Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, saaxiibkay Xuseen Cismaan Nuur, wasiirada.
Waraadhayaantan intaan ku mashquulsanaa federaal baasaan iyo federaal baasaan yeelay iyo Muusa badgaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu waxaa u sameyn waayey iyo arrimaha badda muxuu waxaa uga qaban waayey iyo intaan meel kale ku mashquulsanaynba, show agteeday ka shidan tahayba, annaga hoosteeda ka shidan taha. Maamulkii SSC Khaatumo ayaantan waan kasii jeestay, laakiinse waxaa maanta ii muuqanayaa wax dad badan oo reer SSC farax gelinaya maaha. Waxaa beri jira caleemasaarkii beriyaan odhana xilliganan hadda anugu idinla hadlay mar dhawaagu markuu beriyo waaba Soomaaliya, xilliga berida aan sheegayo wey, ma fahmaysaa? Waxaa jira caleemasaarkii Deni in laga qayb galo oo soo dhaweynaya. Cid kastoo lagu casuumina way tegi kartaa, laakiin laba mid baan diiday. Labada mid ee aan diiday waxay tahay, arrintan waa arrin siyaasi ah ee madaxweyne la caleema saarayo waxaa ka qaybgeli kara dad mas-uuliyiin hore ah ama mas-uuliyiin cusub, waxay doonaanba ha noqdeen, dad siyaasiyiina loogu talagalay inay ka qayb galaan, maadaama arrintan arrin siyaasi ay tahay. Waxaan arkaa odayaashii dhaqanka afarqaadaya, afarqaad maamulkiiba ka horumarayba. Taas waa qodob aan diiday 100%. Waxyaabaan ku diidan aan idiin sheegi doono. Qodobka labaadna waxa weeyaan hogaankii SSC Khaatumo. Dadba waxay lahaayeen, maxaa kursiga loogu soo qoray hogaanka SSC Khaatumo? Hogaanka SSC Khaatumo waa waxa loo doortay, hogaan buu ahaa, madaxweyne laba dooran, 2 sano ku meel gaada oo hogaana iyo xubno xog hayayaala unbaa la doortay ee ma jiro, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne. Marka adigu tirahdo madaxweynea doortay anoo SSC Khaatumo ah, kumeel gaadhkana waan ka baxay, haddii lagu dhaho xog hayaa meesha ku jooga, dee waad doodi kartaa. Laakiinse anigu sababta dadka qaarkii uga doodayaan maxaa madaxweyneyaalba lagu qoray maamul goboleedyadii kale, anagu maamul goboleeda maxaa naloogu qoray xoghaye? Xoghayaasoo waxaa dooratay ma cagaa qaldan waxaa adigu keensatay, waxaan ahayn dee cidina ku aqoonsan mayso. Ayaan dhexdaasna iyadoo ra-iisul wasaare Xamse la leeyahay baan arkay 2 sanoo kumeel gaadha iyagaa doortay oo dadka si khaldan loogu turjumayo. Dee waa run, 2 sano kumeel gaadha annagaa dooranay, maamul kastaana wuu soo maraa, labadii sano way socotaa, wayna dhammaanaysaa, wax sanadii ayaa bilo unba ka hadhayba. Marka labada qodobe aan diiday, mid waa garaadada. Anigu odayaal dhaqameedyo lagu casuumaya caleemasaar hore ima soo marin. Haba dhacdo oo ha ka qayb galaan caleemasaarka Deni, laakiinse waxa ay ku hoos wadaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodob kalea meesha ku jira oo isaguna odhanaya madaxweynaha SSC Khaatumo ama hogaanka SSC Khaatumo, aniga laftigayaan khaldine, ayaa waxa uu ka qayb galay caleemasaarka. Inuu ka qayb galo sida maamul goboleedyada kale uga qayb galayaan waa wax caadiya, laakiinse cidda soo dhaweysay ee ka hor tagtay yay tahay? Maxayse tahay sababta loogu diray Ina Lugatoor? Ina Lugatoor waa nin Dhulbahanta ah, yes, laakiinse waa nin horgal ah. Maalintii la doortay reer SSC Khaatumo maamul iyo dhaqanba waxaadna lahaydeen inama matelo, xildhibaankaana matelin, madaxweyne ku-xigeen baana matelin, xataa duurka lagama xulan karo baad mikrofoonka dadka la hor imaanayseen. War ma 10 wajiilayaal baadin? Maxaad ka khaldan? Imise weji baad leedihiin oo dadkiina kula dhaqantaan? Horta waxyaabo qaar ay bini'aadanka ku adag tahay inuu aqbala ayaa jira. Ka qaybgal ma xuma, Deni ka qaybgal caleemasaarkiisa, si kastoo khalad xitaa kaaga geystay waaba dul qaadan karnaa, taas wax dhiba ma leh. Laakiinse ninkaad shalay ku sheegaysay nin shaqo tegey, sidee kusoo dhaweyn karaa? Oo odayaashii shalay lahaa waxba ma xulanayno oo kama qaybgalayno, falaysa minaa oo kuma jirno oo waan dhaaranaynaa, liisas wasiirra bay maanta wataan, intaasay u joogaan ee caleemasaar kama aysan qaybgelin. War maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan? War miyaadeen Ilaahay ka baqaynin? Maxay tahay sababta dadka beenta loogu sheegay? Haddaad Puntland rabtaan inaad ka qayb gashaan, dad xitaa caadi oo normal oo mas-uuliyiin ahoo wax goyn kare maad iska doorataan? Yaa idin diidi lahaa? Anagu Puntland baanu nahay, cidla isma taagi karno, geed saar ma nihin iyo waanu nahay, wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin hadda labadii waad u dhexaysaan. Shalay geed saar baad ahaydeen, laakiin maanta labadii waad u dhexaysaan. Yacyacood baa tihiin, yacyacood baa tihiin. Noocaanad ku tiriyaan uma garanayo. Maxaa laydiin doortay maamulkiinan? Maxaa laydiin doortay?
War odayaashan dhaqanka ee idinku muran, idinku maran ee idiin baneeyey, haddii xitaa mid yari khalad galo, qaar baa laysoo sheegaya saqda dhexe guuraynaya, saqda dhexe boorsooyin la gudaya. Iska daa wax kale, doorashada Deni markii socotay oo nimanka hoos laga xulayay, maanta intuu mikrofoonka qaato oo bulshada been ugu sheekeeyo, saqda dhexena gaari qaadanaya oo guuraynaya. Ka war nimanka noocaasa, dembiyadaha waad wada ogtihiin, maad xidhaan ummadda hor keentaan. Maxaad la idiin doortay idinka? Maxaad bulshada ku matalaysaan? Maamo odayaal dhaqameed baanu ka shaqayn kari la'nahay. War bustayaasha ka soo hoos baxa, bustaa idinku qoyan, busta qoyan baad huwantihiin. Maamulkan sheegaya 45-ta nin ee meesha jooga, haddaydan waxba matali karin, halkaa intaad iska dhigtaan iska baxa. Annagu Dhulbaanta kari kari weyne, naga qaata wixiina nadhaha. Waa af la gartay, annagaa u tashanayne, waa af la gartay. Jamaahiirta noogu wareejiya aysan ahayn. War sidii dad nool u shaqeeya. Maxay tahay odayaal baa hoosta ka xulanaya wax? Maxay tahaa? War miyaad dhimantihiin? Maxay ka siiya? Miyaan dad caadiya ahayn? War miyaan dad idinka dambayn? War miyaanay dadi idiin soo dhiig bixin? Miyaan waxan aad la idiin dhiibtay ee madaxa la idiin saaray ee mas-uulka la idinka dhigay, miyaanay ummadi u soo xasuuqmin oo magaalo dhaminaanaysa usoo dumin? Maxaa mas-uulka la idinkaga dhigay marka haddaydan hayn karaynin? Maxaa mas-uul la idinkaga dhigay haddaydan mas-uuliyaddii kasoo bixi karaynin? War nin horgala oo shalay cidna ixtiraami waayo, maamulkiisii ixtiraami waayo, oo dadkiisii dhiigoodu daato ixtiraami waayo, oo dhaawiciisii ixtiraami waayo, oo mooryaana oo aad tiri wuu shaqo tagay ima matolo, see maanta kuu soo dhaweeyaa? See maanta kuu soo dhaweeya? Haddii lagu leeyahay in lagu torba lagu soo diraya, maad iska joogtid? Maxaa doonta? Odayaasha horgarow ku sii yaacaya horgallada ee boorsooyinka la wada cararaya ee Deni hoos cararaya ee leefleefayana maad xidhxidhaan haddaad naf leedihiin, amaad halkaa iskaga xidhaan oo tirada dad garow aasan aniga nala soo gelinina waalidiina. Odayaashan ay ku dhacday waxa la yidhaahdo waxaas waxaan maqli jiray, waxaa ku dhacay walaf baa ku dhacay, way walfeen odayaashan walfay. Ummadda ma laga qabto? Xaggee noo wadaan? 45 nin baad doorateen, maxaad noo hoos ordaysaan oo noo hoos boodaysaan? Odinka siya maxaa siyaasadeed liisaskanaad sidataan, xaggaad u sidataan? Midda kale, war mayna laydin ogeyn baad moodeen? Nimankiina habeen iyo maalin kala guuraynaya, garow si kala guuraynaya, si kala cararaya, maxaa idinka siya? War dadka dhiiggoodii baad cabbaysaan, imaanka Ilaahay idinka qaadiye, dadka dhiiggoodii baad cabbaysaan. War masaakiinta dhiiggooda uga kaca. Annagu wax kalaan isku samayna garan mayna. Masaakiinta dhiiggooda uga fuqa, dhigmiirata iyo dhigmiiratadu dhasha. Waxaad samaynaysaan wax saxa maahe. Xaggaad ugu ordaysaa Deni ugu ordaysaa, ugu leedahay wasiir ii soo door? Wasiirku kuu dooraya maxay tahay? Deni waan ka baxay sonomaad lahayn. Maxaa kaa khaldan? Maxaa idinka siiyaa? Soomaad oo dhan Deniyow, aniga mid tuuga ana ma dooran kartid, mid saxana ma dooran kartid oo kuma soo xulayo. Annaga ma nagu tidhi sidaa? Okay, wuu iska kaa dhaga maraya. Waxaa tidhi isagaa Deni doortay. Haddaadan adigu u xulin, sababtaad caawa u hoos taagan tahay maxay ula baryayso inuu wasiirra kuusoo doorto? Odayaasha dhaqankaa la hadlayaa ee iimaanka Alla ka qaaday. War ummadda dhinac u dhaafa, balaayo loo soo diray baa tihiin. Ummadda dhinac u dhaafa. Wallaahi wax idinka dhiitay inaysan ku jirin Dhulbaante. Dadka ugu xun baa tihiin. 15 sano haddii silic marayna idinkaa u horseeday. 70, 700 oo wiil haddii la aasayna dartiid bay u aasan yihiin maanta. Bareelaysna qaar ay u yihiin, dartiin bay u yihiin. Maxaad la yaacaysaan idinka siiya? Maxaa iimaankii idinka qaaday? Alle idinka qaadiyo idinma soo celiyey. Maxaa idinka khaldan? Maxaa Dani wasiir uga baryaysaa? Shalayna aad ummadda ugu sheegaysa intaad mikrofon soo qaadato, anagu Dani waxba uma saxeexo, mana u saxeexayo, waxba annagu kuma jirno, maamul baanu ku wareejinnay. Markaasaad nag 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 Dani baad hoos ordaysa, haddana lagaa reebi kari la'yahay. Wasiir iigee, madaxweyne ku-xigeen iigee, ee xog mid kale meel iigee, ee ku-xigeen. Maxaa Dani u baryaysaa aad hoos taagantaa? War waxaan ummaddaha laga qabto oo berri bay soo noqonayaane, berri bay soo noqonayaan. Wallaahi waxaa la ii sheegayaa xitaa qaarkood 45ta inay barbaryayaan, kaalay wasiir ka noqda Puntland ay ku baryayaan. Idinkana meel kale wax ka fikiraysaa. Maamulkanna waxaad leedahay waad jilicsan tahay, waad jilicsan tahay, waad jilicsan taha ee isnoolee oo firdhiyo. Haddaadan isnoolayn karaynin oo nafis gelin karaynin oo oday dhaqameed iska celin karaynin oo horgel iska celin karaynin, adeer anigu waxba iskama celin karayo ku dhe dadka intaad soo hor istaagto ceeb maahe. Dhulbaanta waa dad waalwaalan, anigu ma xukumi karayo dheh. Laakiinse waddooyinkii kuwii hore maran ha nagu marin. Haddaad sidaa usii jilicsanaatana, wallaahi jidkii Khaatumo martay isii martaa lagu marinaya. Nin adag iska dhigo, isnoole oo nafis geli. Ilaahay baa nafku geliyey. Lugatoor maanta inuu kusoo dhaweeyaa ceeb kuugu filane. Waxay waxan oo kale